Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa eedeyn la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin waxa ay u jeediyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo maalmahan ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in Xaliimo Yare ay ku tagrifashay awood qaybsiga beelaha, sidaas darteedna aan lagu matelin deegaankana uusan ka shaqayn karin guddiga doorashooyinka qaranka.
Cadaalad darradaas qaranka, cadaalad darradaas waxay tahay wax ummadda ka dhexeeya oo in la qaybiyo ay ahayd bay danna siisay, danna ka qadisa. Guddoomiyaha ka qadiyey. Waxaan doonaynaa waxii aan ku leenahay. Haddaanaan helin waxa aan ku leenahay, haddaanaan helin, guddoomiyuhu ma noo imaanayo. Ummaddana Soomaaliyeed ama adduunkana waxaan u sheegaynaa waxa uu maamulayaa wax ka jiranaysan ahayn. Qalad buu maamulayaa, dadku maamul darro ku samaynayaa, ummaddu isdabamarsiinhayaa. Qaladka ugu horreeya ummad horena midhaa waa ku dhacday, annagana galabteenugu taal. Waxaan ka muddo horaadaynaa arrintaas, waxaan ka hadlaynaa arrintaas. Nama soo gasho, nooma timaado, wax lama qaybsanno. Wixii iyadu qaybisa iyadaa qaadatay, dibna nooguma imaan karto.
Guddiga doorashada ee federaalka qaybtii haddii aan la yidhaahdo Galmudug ay ku lahayd, xafiiskii Galmudug loo furay oo laga sameeyey cadaalad darro, oo qaybtii aan ku lahayn aan ka maqannahay oo aan ka cabanayno oon adduunka maqashiinayno, oo haddii adduunkuna ka qaban waayo oo dowladda federaalku ka qaban weydo, ayaguna ay qaybta aan leenahay ka dhigi waayaan, aynaan shaqo isku lahayn oo nala ku materin oo aynaan wadin, oo guddiga doorashada guddoomiyaheedu cadaalad darradaas lambarkii koowaad oo dhismaha uu ka sameeyey ma ogolin, mana qaadan doono cadaalad darro. Dadka cadaalad ha loo falo, ha laysku ogaado, ha laga sameeyo. Waxaan leeyahay dowladda ha ogaato midaas federaalku.
Haddaanu nahay odayaasha deegaanka degmada Cadaado, shirkaa jaraa'id waxaan ula jeednaa qoladan guddiga doorashada ee qaranka xafiiskii Galmudug ku lahayd. Markii horeba xafiiska laftiisa meesha laga furay baan dhaliil ka qabnay, sababtoo ah waxaa iska lahayd, haddii Alla kuu ron yahay, xarunta baarlamaanka in laga furay ahayd. Taasaa markii hore la gudbiyey. Markii labaadna afarta xubnood oo ugu sarreysay bay degmada Cadaado xubin ku lahayd, ayadiina waa lala-yahay. Waxaan u sheegaynaa marka qoladii cadaalad darradaa samaysay iyo mas-uuliyad iyo madax ka sarreyda iyo beesha caalamka intaba inaynaan annagu arrintaa ku qanacsanayn, wax uga shaqayn doonin, cidna aanan ku raacayn. Cadaalad darro horaan Galmudug uga tirsanaynay, haddaa weli lagu wadaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaana cadaalad darradaas asal u ah. Waxaan leenahay cadaalad darrada ka soo laabo, waddada xaqaa qaad. Haddaad qaadi weydana xilkaagaad ku weyn doontaa.
Xalimo Yarey waxa weeye waa si qalad ah ayay u isticmaashay Raacadaado. Haddaan annagu odayaasha Cadaadood ama beesha Cadaadood aan nahay, waxaan ku lahayn afarta lambar baan mid ku lahayn oo la siiyey maamul goboleedyada. Waxaan ku lahayn mid baan ku lahayn, ma aana lahayn meel kale. Ayadiina wayna seejisay, namana reebin, aqooni nama reebin oo tartan kumaanan harin. Waxaan codsanaynaa hadday tartan ay tahana inaan tartanka ay soo bandhigto meel mudan inay ku soo bandhigto. Haddii aan tartan la gelayn, afarta nambar oo waaweyn ayaan mid Raacadaada leeyihiin inay helaan si cadaalada inay u helaan. Hadday heli waayaan, waxaan codsanaynaa dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo intii ay qusaysoo dhan inay la qabto, in la joojiyo. Haddii la joojin waayo, Cadaado ka qaybgeli mayso, aadi mayso, loo imaan mahayo, waxba kama quseeyaan. Intaasaanu caalamka u sheegaynaa.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.